Asalaamu calaykum saxaabay, waaniga waashi malaka qurux iyo filmada cusub. Fadlan tanaga cusub tahay naga soo beer. Waa filmada cusub, K-drama iyo China, K-drama iyo K-drama waa isla xalkiya. Iyo marmarka qaar aan soo gasho Hindi anta filmada Hindida way kala soo xiriiri kartaa, balse ayaamahan Kuuriyaanka u badanaa garamaayaan, xitaa hay weydiin midaas. Haddaba saaxiibayaal, filimka wuxuu ku bilaabay gabar gacan yaraa iyo gabar shiifadeeda uu soo weeraray oo senatara weyn, balse uu nasiib daro wiil yar uu ka qabana nacnac yar ayuu kaga qabana nacnac inuu kala jabay, balse waxa uu yaalla wiilkii yar ay kabsanaysay gaariga ugu dhex jiray inuu ka baxsaday, sababtoo ah inay korsatay ayay rabtay wiilka yar, balse isaga ayaaba maarag diyaar u ah oo kale anaa diyaar iyo barhka waa inay u korsatay, waan ku baryayaa. Kadibna markii ay isoo tagto waxaa ogaanaynaa inuu soo daba ordayo uuna u fadhiya meeshaas taragtay uu ka leeyahay, "Hooye, ana maaragta inaan ku caawiyaa rabaa gaarigaaga, dad baa miina kugu xiray." Balse waxaa ogaanaynaa wiilka yar inuu ka harin gaari dushiisa uu joogo, uuna u imid uuna ka leeyahay, "Guriga soo gal, ana ayaa kuu fasaxay." Balse markuu saa u imaadaba ilbaabkuu iska diiday inuu isfuro, balse xoog ayuu ku soo furaa, wayna yaabayaan hooyadii. Kaliga wiilka yar waa alana. Kadib markuu aqalka gudaha usoo garan, waxaan arkaynaa sanka inuu ishayaba, sababta waxyaabo kale usoo uraya isaga. Kadibna hooyada borosada markay qaatay iska tagtay, wiilka yar wuu caroonaya. Kadib wuxuu leeyahay, "Waa maxay hooyada waxaan garanaya oo idin jecleen?" Balse waxa uraya ayuu raadinaya. Kadibna wuxuu ogaanaynaa fuleerka inuu jajabiyo uu helayaba sun yar oo meesha yaalo. Kadibna wuxuu yaalaya shaqaalihiisii, yacni wiilka yar waa shaqaale maamulo waaye, maamulo weyn waaye, xitaa bismillaahi raxma awood kale uu leeyahay. Askartiisii u diray uu kaleeyahay, waa inaad soo ogaadin hooyada waxay jeceshahay iyo waxa kaleetay iyo dadka soo weeraraya kuwa kale. Kadibna waxaan arkaynaa gabadha inay shaqadeeda ay joogtay ayna u sheegaysaa wiilka adeerakeed inuu mar walba shirkad uu u keenayo dhibaatooyin fara badan. Balse xaggaas waxa uu yeelanaa iyadoo inay u imanaysa inay casharo u dhageysana wiilkii bisinka raxmaanka tola aago la siiyo ooyaasha waa gacan kaleete, another level waaye, anima oo rabintaas. Kadibna waxaan arkaynaa wiilkiina macluumaadka looga keenay hooyadii oo loo sheegay hooyadii in maaragtay ay xanuunsanayso, qof xanuunsanaysa ay tahay, ay qofna ay jeclaatay, balse qofkii nasiib daro uu khiyaanay oo xitaana waxyaabo fara badan uu ku sameeyey. Kadib markay soo noqotona wuxuu baraa inuu maaragtay haddii talo uu daay dadka ragga uu kala baro dooqayaasha iyo waxay yihiin. Uu kalahana qofka saas ku iraahdo waa doqon, waana khiyaanoola, lacagtaadan buuro, waxyaalo fara badan buu u macnaynay. Balse iyadoo intay dhageysatay la isjasha baxaysa, waa yaab islaanta mucjiso waaye walle. Kadibna kama daba haraya shaqada ugu imana. Kadibna wuxuu soo saaraa dad inaa adeerkeed uu wata daba shaqeynaya meel kasta kaamirada u dhigay. Meelo yaabasa arrintan ninkan 3 bilood ay raadinaya farsamo yaqaanka, balse isaga hal daqiiqa waxaasoo dhan wala keenay. Kadibna wuxuu u keenayaa cuntooyin sharaab oo laga sameeyey geedo dabiici ah, sababta wuxuu leeyahay hooyada ayaa u keenay waxaasoo dhan, sababta hooyadii maaragtay waan jeclahay gabadha shaqaalaha markay weydiisatay sharaa anigana waa raba nana wuxuu rabaa hooyada baa rabta, sababta hooyada way xanuunsanaysaa. Islaanta yar way yaabaysaa, naani wiilka yar waa mucjiso kale, waa gacan kale waaye walle. Kadibna waxay leedahay, waxaan rabaa wiilka yar inaa la ilaaliyo, si fiican loo aado. Kadibna waxay imanaysaa gurigeedii iyadoo la yaaba, balse wiilkeeda xitaa sharaab kale uu sameynaya oo dawooyin dabiici ah uuna dhacayaa. Nasiib daro hooyadii ayaana daweynaysa. Xaggaana waxa ogaanay inuu keliya farta iyo hafuuf, sababtoo waa caafimaad ah, haddii kalena ma caafimaadayo. Wayna waa hafuufaysa. Wuxuu kaleeyahay, qof fiican baa tahay hooyadii, laakiin maskax maliya, ana ayaa maskaxda ku noqonaya. Kadibna waxay la hadlaysaa shaqaalaheeda, kaleedana waa lacagteeda oo dhan ee wiilkeeda isiiya. Halkan waxa ogaanaa shirkii wiilka u sheegayay inay maanta ay ahayd. Shirkana waxay tahay in maadaama ilmaheeda korsa weyday, hantidii oo dhan ninka uu ka qaadanayo adeerkeeda, sababtoo iyada suunkay siiyeen wana dhimanaysaana qof kalena ma haysato. Balse wiilkii yaraa shaqaalihiisa soo gaarsiinaya warka, meeshan ayuu imanayaa inta heshiiskii la saxiixinba. Kadibna waxaan arkanaa wiilkan inuu ku qasbay gabadha inay saxiixdo, welina si qasaba. Kadibna mar ali markay sii caroota, mar ali markuu sunku sii sara kacaya, sii xanuunsan si zaa'id yaa Allaha kuu naxariisto yaa. Kadibna wuxuu ka leeyahay intuu heshiiskii qaado qasab kaga saxeexana, wayna faraxsanayay, balse gabadha agteeradayna way xanuunsanaysaa nasiib darro. Balse wuxuu yeelanaya inay ka leedahay waxaas ma noqonayso, waana niyo arguusan doona. Kadibna wiilkii rabaa meesha iman, wuxuu leeyahay, "Hooyada yaa farfaray, hooyada yaacay." Wiilkii yar ka tucsanaya, balse cashar u dhigay. Kadibna wuxuu ka leeyahay, hooyada haddaa taabatay alle ana i taabatay. Kadibna si jirtay oo loogu yeera uuna kala tuura heshiiskiina intuu qaato wuxuu gaari waayay shaqaalihiisa kursi u dhigay. Kadibna soo kala goosanaya heshiiskii dhama laba u kala jara habiilka cunaa.
Hooyadiina ku faraxsantahay, balse odaygeedana cashar buu u dhigay uuna suuxinayana. Hooyadiina waxay la dardaarmaysaa shaqaalihii kale ka leedahay intaad maaragtay aad caafimaadkiina u baqdin is ilaaliya. Kadibna iyadaa caafimaadkeeda u dhacday. Xaggaasna waxaa gaarana inay sunku kasii fara badanay. Kadibna waxaa loo sheegaya inuu oday takhtar ah meelaha jooga geedo dabiiciya iibiyo. Odaygaana odaygana wuxuu u sheegayaa inay sun ugu qabto, balse maaragtay uu daweyn karo boqorka beeraha iyo boqor waxaa jira beera la yidhaahdo meel meel joogo. Wiilka yarna hooyadii buu sugaya, sababta meeshan ayuu nacaya inuu sii joogo, balse wuxuu arkayaa arnab maa la dhahaa talo arnab muu ahaa laabaa ku dhahnaaye. Kadibna waxaa uu jeclaana uu naxada. Kadibna wuxuu soo galaa meesha markuu hooyadii raadsado. Odaygan fadhiguu ka sara kac wareeg ka qashinka gula meesha bilicda iyo madaxa cambada. Hooyada ha u sheegin waxa ahay, sababtoo odaygan yar qofkii uu ka lahaa boqorka beeraha raadso oo wiilka yar hor fadhiya, iyadu ma oga waxba, sababtoo ah inuu ka qabayo rabaa hooyadii waxaa caynkaas, sababtoo wuxuu isleeyahay hooyada kuma qaabilso kuna xitaa u daa. Xagaasna wuxuu garanaa gabadhan maaragtay in ay ka leedahay nasiib wanaag waan soo helnay meeshuu joogay adresiisa, waxbana ha joogan. Isagana wax yar buu haystaa, walaalkii ayuu la hadlay. Hooyadina way la yaabaysaa waxaanu ka hadlayay qaabkuu eegay, balse wax waa telefon ronaba oo waxyaabo iskula hadlaya isagii walaalkii. Walaalkiisa waa nin weyn, laakiin marka la eego walaalkiisa yar isaga ayaa ka yar, sababta awoodda marka loo eego ilmaha yar baa weyn. Tolo waxa maxaa nolosha caynkana waaba yaabanahay ana hadda saad ay jiri lahay xaafadeena waa ii dhici lahayd wallahi, sababta aniga waa u yarahay, dadka oo dhan way iga wala weyne ka warama. Kadibna waxaan arkaynaa odayga yara casharka loo dhigay inuu soo naaxayo maa la dhahaa, uu soo sara kacay, yacni suuxitaankii ka soo sara kacay. Kadibna waxay rabaan naagtan iyo wiilka yar inay cashar u dhigaan, ay suuxiyaan. Kadibna waxay rabaan wiilka yar inay meel gaara ay ku qabsadaan. Islaantan waxay usoo direen boqor, yacni boqorka beeraha oo mid been ah ayaa loo soo diray. Kadibna wiilka yar wuxuu ku oranaya hooyo waa been, ninkan run ma aha, balse ma qabalasa nasiib daro. Meel ayuu iska imanaya inuu wax iska cabuu rabaa, balse ninkii ayaa u imanaya khaayinka, wuxuu rabaa inuu sasabto, balse uu iska diiday. Sharaabka markuu ka qaatana sun ayuu u marinaya, ilma yaraan uu cabaya uuna dhacayna xaggaas. Nasiib darro aad baa uga xumaa. Gabadhina ninkii khaayinka ayaa loo keenaya beenaalaha boqorka geedaha, boqorka beerta madhaa garan maayo wuxuu doonaba ahaadee. Gabadhina irbado ayuu ku taagtaagay, irbadana wuxuu ogaanaa sun inay yihiin. Kadib waxay jiraan iska dhaafo ilmaha yar ii eego caafimaadkiisa, inuu eego ma rabo ilmaha yar, sababtoo gabadhina loo soo diray sunka kusoo taaglayeen. Isagaa rabo inuu ilmaha yar haddaba israaciyo labadanba. Walaalkiisii yaraabaa imanaya, walaalkiisii yaraa waxaan ka wadaa walaalkiisii weynaa, laakiin awoodda marka eego walaalkiisii yaraa isaga ayaana badbaadinaya, isaga ayaana soo maaragtay ninkan uu u sheegay inuu ninkan beenaalayo oo sun ku taagay. Gabadhan iyo wiilka yarna meesha ka baxay ku oran kale cashar aan ku dhigi doonaa, uuna iska baxaya wiilkaas. Kadibna waxay imanayaan meeshii odayga ayaa u imanaya, adaa ilmaha yar sameeyay ayay ka leedahay ee keen dabadii ilmaha yar uu haystay walaalna soo waa la soo siinayaan. Kadib dabadan qof keliya unbaa qaadan kara, amba gabadha amba wiilka yar, balse wiilka yar ayay siinaysaa iyadoo sidaas ayuu ku caafimaadaya wiilka yar uuna kusoo sara kacayaana maadaama dabada qaatay. Balse walaalkii ayuu markiiba dharbaaxay. Kadibna wuxuu u sheegay walaalkii inuu isagu ka weyn yahay walaalkii, inkastuu weyn yahay laakiin isagu ka weyn yahay. Hooyadana way fahmaysaa, laakiin xoogaa way la yaabaysaa. Kadib wuxuu ka leeyahay gaajo zaa'ida ahaysa xaggaas inuu cunto cunaa rabaa. Cunto waxay u keenaysaa baamiye, baamiye waa la yaabana, baamiye cunto miya talow. Kadib wuxuu ka leeyahay hooyo wuxuu baraya in naxariisa in yar timaha yar oo in yar ii taaba, balse ha ii dareysiisa jacayl. Kadibna ninkii waxaa arkaynaa gabar inay curyaamaysa, sababtoo birihii irbadihii lagu taagtaagayay, mana socon karto, curyaan fadhi ayay noqonaysaa aqalkan. Yar uu ka murugoonayna hooyadii ee fadhiisatay guriga oo wuxuu u qaban karin, balse waxaa loogu yeeray shir, sababtoo ah odaygii iyo inankiisii shir ayay qabteen. Kadibna waxay isku diyaarinaysaa shirka inay timaado, balse gaari curyaan ayay ku imanaysaa. Odaygiina wuu faraxsan yahay, wiilkiisa dar farax bay dhacay, wax dhahaye aakhirkaa gaari curyaan maa ku dambeysay, balse waabay soo sara kacaysa. Waxay ka leedahay aan gaari curyaan kuma fadhiinayahay inakaya iyo hantideeda inta ay dhaafi weydin, cashar lama huraan ayaa nii dhigi doonaa. Asxaabi codka la yaabina habeenkaas saraja ayaa saas u hadlaaya. Kadibna waxaan arkaynaa yacni maadaama gabadhan ay hadda sare joogsatay, sababtoo dabo ayaa lasoo siiyey ilaa 30 mirir ay ku saro inta ay tagnaanayso. Intaa kadibna curyaanimadeeda ay ku noqonaysa. Kadibna ninkan ayaa soo xambaaraya sida loo khashifinayo uu yahay kaamiraduhu qaban. Kadibna gurigii ayuu keenaya, wuxuu kaleeyahay iska nasa gabadha, adoo wadaasho socod badan tahay, hantida inta isleedahay ka soo qabo ayaaba naftaada halaagtay.
Kadibna wuxuu u sheegay inuu rabo inuu aabbo u noqdo, yacni walaalkii waaye, balse inuu aabbo u rabo u noqdaa, sababtoo maadaama gabadhan ay isaga ay korsatay. Wuxuu ka leeyahay anigana aabbaha kuu noqda, ka waran? Sababtoo gabadhan waa jeclaatay, waa ku baraya fadlan. Ilmaha yarna uu yaala. Kadibna waxay rabtay inay shir aado, balse wuxuu ka leeyahay cirbaada ayay fadhi gurigeeda, wayna iska fadhinaysaa. Balse nasiib dar waxaa waaye dad baa daaqada biyo kusoo shubay, cilmi ahayn waxida ayaa been bay ahayd. Kadibna waxaan arkaynaa inay shirayaan, sababta ay isweydiinayaan si ay xal u heli lahaayeen, ay u daweyn lahaayeen, sababtoo kana waa ilmihiisii, kana waa jaceylkiisii. Kadibna ilmihii yaraa iman, wuxuu ka leeyahay walaalkii qof xun maaha, uuna ku jecel yahay, balse waxay ka leedahay walaalkaa jaahil waaye, caqlina male, wuxuuna ma yaqaano, ilmo yar waaye bila caqli ah. Kadibna wuxuu leeyahay mushkilad male, laakiin adiga unbay jeclaan doonaa anoo maaragtay waxba ku samey. Kadibna walaalkii wuu imanaysa u dhiirigesho, balse waxay maqlayaanba wax qabo oo wax dhacayo. Kadibna way soo ordayaan, balse waa gabadhii oo dhacday kaniifka dhexdiisa. Indhahana is qabanaya, wayna soo xambaarayaana, yacni waxa uu sheegay sida keliya soo xambaaray, ilmaha yar ma xambaaraya. Kadibna aqalka ayay keenay, wuxuu ka leeyahay nala hooyaana saa kuu jeclahay. Kadibna dabo ayuu usoo sameynaya ilmaha yaraa, shax waa taqaana, shax buu sameeyey, wax kale ma sameeyey. Kana wuxuu rabaa inuu cagaha u dugduugo xoogaa. Kadibna waxay maqlayaan teelayga tilfaaska, yacni teelay waxaan ka wada dhalada ina maaragtay dawadii lagu daweynayo sunta caynkaas ina la iibinayo. Meesha ayayna imanaya, isku soo raacay, balse yaaba ka horeeya odaygii khaayinka iyo wiilkiisii oo iska taqaana xaas khaayin meel kasta uu taagan yahay. Sawirkaas aniga waa daalo, waan haraaday. Markaas waxaa loo soo dhigayaa dawadii, balse odayga wuxuu ka oranaya afarta xabadood mid ayaa fiican oo sax, inta kale waa been waana sun, so inaad dooratiin. Kadibna markay doortaan midii saxda ahayd, odayga wuxuu iska soo jarayaaba anaaba rababa, yacni wuxuu leeyahayba ninkan kaleete khaayinka. Kadibna Itaaliya xoog ayay ku qaadanayaan, balse odayga markay u dhiibaan bay ka yidhahdaan noo soo habay oo noo keen. Iyaga way aaminayaan, wayna iska soconayaan, sababtoo waxay leeyihiinba marba dawadii waa hesheen. Labadana iyaga qaayimiinta iyaga waxba helin baa baxay. Xaafadda markay yimaadaana tiiba maaha, waa mid xunafo oo been ah waaye, wayna naxayaan. Gabadhan waxaa loo soo sheegay odaygii boqorka beeraha inuu meelaha joogo, wayna soconaysaana. Labadana waxay isleeyihiin geedihii u doona ninka soo hela. Kadib markii ay ogaado odayga inuu kuwan ay yihiin boqorka beeraha la doodoonayaba, u soo siinayaa. Waxay kaleeyahana raali noqda asxaabeyn, ma garanayna in dadka saa ku khiyaamaaye. Kadibna maaragtay waa lasoo siina. Naagtana waxay ogaanaysaa meesha markay timaado, way yaabaysaa. Waxay tiraa boqorka beeraha oo isagaa qaatay uu kuleeyahay geedihii, waana u tumana saas u jar. Kadibna gabadha ayaa kale inaa socdaa rabaa, balse ina kaageer waxaa rabaa hantidoo dhan inay ku qortay. Labadana gurigii ayay imaatay, sababta waxay leeyihiin hooyada hadda waa daweynaynaa. Way seexanaya xoogaa si u sugayeen, wayna soo saraajaxa, balse naagtii ma joogtaba. Sekreteeradeeda gacanyaraha ka wada markay la hadlaan waxay ka leedahay gabadhii way socotaa asxaabey. Waxay tiri wiilka yar hantiga iisay, balse ilmaha yar uu ooyaya uu naxayaan, hooyada baa raba ayuu leeyahay inaa soo helan mooyaane way jirtaa. Kadibna waxay ka leedahay, wuxuu ka leeyahay ninkan anaa fikrad haya, fikrad shaydaani ayuu keenaya waali ah ee naagta ay ku helayaan iyagooba isdhibinba. Fikradaasoo ah odaygii maaragtay khaayinka inankiisii waxay qabsadeen Bashir, yacni waxay iskugu yeereen saxaafadoo dhan, waxayna sheegayaan inay hantida iyagu ay la wareegeen. Balse kuwan waa imanaya meesha, daraamo ayay ka waxaanaya, way ooyayaan, dhulka ayay isdhigayaan. Kaamirada markay ka aragtay naagta say u timaado, balse wuxuu weydiinaya ilmaha yar, wuxuu leeyahay ilaa goorma maqantahay hooyaday? Weerar waan raadsaday, goorma imanaysaa? Balse ugu dambeyn waxaa ogaan doonaaba gabadha inay imanayso. Ilmihii yaraana kusoo booday ku dhaalo hooyo maxaa kuu xiisay. Xaggaasna waxaa ogaanaynaa inay raggan ay cashar ay barayso, ee ka leedahana ani ayaa hantida leh, qofka doona ayaa siinaya, weli haddaan waa noolaha uma dhimin, is ilaali ina maaragtay hantideeda kala qabsatay anoo nool. Kadibna wiilkii yaraa iyo wiilkii kaleeta weynaa ayaa labadana cashar u dhigaysa, maadaama maaragtay ay kusoo aflagaadeeyeen, ay kusoo boodeen naagtana. Marka cashar loo dhigana ee meesha ka qaadayaan, xitaa nanac ayaa lagu uleynaya, ka waran. Kadib waxay la ordayaan diyaaradda si u daweeyaan, ay dawada u siiyaan. Xaggaasna waxay ogaanayaan ninka inuu daweynay naagtana jecelkiisa ka aqbalsa. Xaggaasna ku dhamaanaya filimkeena, maasha Allah, quruxda badan ahaa ee family kooban ayay noqonayaan. Waa inoo qayb kaleeta iyo film cusub. Bye asxaabta.